Kani waa imtixaan gaar ah oo lagu qabto dugsiga wanaagga iyo xumaanta. Gabadhu si fudud ayay u dhoola cadaysay muraayadda, xidig dahab ah oo dhalaalaysana waxa ay ka soo muuqatay korkeeda, taas oo muujinaysa inay ka gudubtay imtixaankii. Laakiin dhoola cadayntii Lili aad bay u fool xumayd, oo qiiq madow oo leh xarafka F ayaa isla markiiba kor ugu kacay madaxeeda, taas oo muujinaysa inay dhacday imtixaanka. Waxaa la sheegaa in ardayda saddex maado ka dhacda ay u bedeli doonaan xayawaan. Markii hore ma aysan rumaysan, sababtoo ah kani waa machadka sixirka ugu naxariista badan adduunka. Laakiin kadib markii ay aragtay Jack oo ka dhacay saddex maado, waxaa si naxariis darro ah u qaaday duufaan, waxaana uu qaylo xanuun badan kadib u baaba'ay jajabyo hawada galay. Keliya markaas ayay Lili ogaatay dhinaca mugdiga ah ee machadka wanaagga. Laakiin markii ay u dacwootay macallimada, waxaa loo sheegay in qawaaniinta dugsiga aan la bedeli karin. Fasalkii sixirku wuxuu u socday sidii caadiga ahayd. Casharkani wuxuu ku saabsanaa adeegsiga xayawaanka yaryar si loo xaqiijiyo rabitaanka. Gabadhii ugu horreysay waxay u tagtay xeebta harada. Waxay si fudud farta ku riday biyaha, kalluun yaryar ayaana islamarkiiba isku beddelay sawirkii wiilkii ay jeclayd, isagoo u ballanqaaday jacayl. Markay taas arkeen, gabdhahii kale waxay ku ordeen inay isku dayaan. Keliya Lili ayaa ku sii luntay fikradaha aayihii xumaa ee Jack. Markii ay iyada noqotay, waxay samaysay rabitaan, iyadoo rajaynaysa in qof kasta uu gurigiisa ku soo laaban karo. Isla markiiba kalluunkii yaraa ee biyaha ku jiray wuxuu sameeyey goobaabin, isagoo ku wareegay gacanta Lili. Iyadoo ay ku indhosarcaadsan yihiin kuwii kale, kalluunkii wuxuu isku beddelay qof bini'aadmi ah. Lili si tartiib ah ayay uga soo saartay biyaha. Waxaa soo baxday in gabadhaasi ay ahayd ardayad fashilantay qarni ka hor oo lagu xidhay biyaha si ay u fuliso rabitaanka dadka kale. Lili waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee xorriyadeeda u rajeeyaa gabadhan. Kadib markii ay muujisay mahadnaq, gabadhii waxay isku beddeshay boodh dahab ah oo cirka u duushay. Arrintani waxay si qoto dheer u dhaqaajisay macalimadii sare. Waxaa soo baxday in machadka wanaagga uu muddo dheer lumiyey naxariistiisa dhabta ah, isagoo noqday meel isyeelyeel ah. Oo isla markaas Lili waxa ay muujisay awoodda ugu weyn ee naxariista. Waxay si sax ah u tahay tayada uu kuliyadda wanaaggu raadinaysay. Marka la barbardhigo waxbarashada isyeelyeeli ah ee machadka wanaagga, macalimada machadka xumaanta ee kasoo horjeeda aad ayay uga daacad badnayd. Waxay doonaysay in ardaydeeda ay muujiyaan dhinacooda ugu xun. Kii ugu horreeyey ee lasoo wacay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo xun. Waxa uu dhammaan tamartiisii geliyey inuu isku beddelo, laakiin waxa uu ku guulaystay inuu keligii soo saaro hal timo yey ah. Macalimada ayaa si buuxda u niyad jabtay oo isla markiiba ka caydhisay. Kii labaad wuxuu ahaa farac ka mid ah saaxirad. Iyadoo indho roganaysa oo ay ku celcelinayso erayo sixir ah, waxay miiskii u beddeshay shukulaato, gabalba way ka jabisay oo way cuntay. Macalimadii way hadli kari weyday. Rajadii ugu dambaysay waxay ku dhacday Anna. Inkasta oo ay ku adkaysatay inay machadka wanaagga u dhalatay, macalimaddu waxay ogeyd in hawsha loo xilsaaray machadka xumaanta ama wanaagga aanay marnaba khaldanayn. Anna waa inay leedahay xoog shar leh. Laakiin Anna waxay ku adkaysatay inay meel qaldan joogto, taas oo ka cadhaysiisay ardayda kale. Caterine waxay go'aansatay inay cashar u dhigto. Waxay kor u qaaday timaheeda madow, waxayna soo bandhigtay tattoo shimbir xun oo qoorta ku yaala. Isla markiiba tattoogii ayaa noolaaday, waxaana uu ka soo baxay maqaarka Caterine. Iyadoo ay Anna naxsan tahay, shimbirtii xunayd ayaa ka soo kacday dhabarka Caterine oo ay ku booday iyada oo la amrayo. Anna oo argagaxsan ayaa nolosheeda u carartay. Markii ay shimbirtii xunayd si aan naxariis lahayn u eryanaysay, ma aysan haysan wax kale oo aan ahayn inay xoog ku dharbaaxdo. Isla markiiba wejigii Caterine wuxuu ka gubtay xanuun, isagoo aad u cadhogeliyey, taas oo keentay inay mar kale soo wacdo shimbirtii xunayd, iyadoo go'aansatay inay Anna gubto iyadoo nool. Iyadoo qof kastaa daawanayo, Anna waxay keliya ku qaylin kartay caawimaad daaqadda.